Ilaahay ayaan u mahadnaqayaa, Ilaaha inoo sakhiray bini aadamkiisa qaar ee inooga dhawaajiyey aqoonsigeenu muddada dheer ku taamaynay. Ilaahay ayaynugu mahadnaqaynaa oo mahadda koowaad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo juhdi dheer geliyey sidii uu qarankiisa ugu keeni lahaa aqoonsi, isagoo muddo kooban oo sanad gudaha intii uu xilka hayay ku guuleystay. Taasi waxayna tusaysaa diblomaasiyadda madaxweynaha iyo kartidiisa. Waxaa kale oo ay uu leeyahay nasiib, waxa weeyaan nasiibkiisuna aad buu u wanaagsan yahay, taariikhda qori doonta. Madaxweynaha waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa wadanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo noqday ra-iisul wasaarihii ama wadankii ugu horreeyey ku dhiiraday aqoonsiga Somaliland. Isagana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaad muujisay laandheeranimo ayaad muujisay. Somaliland way kuu mahad celinaysaa, waanay ku dhinac taaganta. Marka saddexaad waxaan hambaliyo u dirayaa shacabweynaha Somaliland oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaa Ilaahay nagu simay inaynu helno aqoonsigeennii. Markaa farxad ku ciida baan leeyahay, dabaaldegyadana halkaa kasii wada, isku duubni muujiya ayaan leeyahay. Marka ugu dambaysana waxaan doonayaa in aan halkan uga jawaabo qolada reer koonfureed ee lahayd sharci daro ayaa lagu aqoonsaday Somaliland. Somaliland waxaa loo aqoonsaday qodob ayay dowladda Israa'iil eegtay Qaramada Midoobey ku jira oo layahay Montevideo Convention oo ka dhacay dalka Uruguay 26-kii December 1933, kaasoo si cad u sheegayay afar qodob oo la yidhaahdo criteria state of recognition, in la aqoonsado wadanka buuxiye afar shuruudood. Afartaa shuruudood oo inuu leeyahay permanent people, inuu leeyahay territorial defined, maxaa yidhahda, xuduud la yaqaan, iyo inuu leeyahay effective government, dowlad shaqaynaysa, iyo inuu leeyahay capacity relationship with another country, inuu awood u leeyahay inuu heshiis la galo dal kale. Afarta qodoba Somaliland way buuxisay, waana qodob qodobada UN-ka ku jira oo xilligaa aan sheegay ah 26-kii December 1933, 33-kii soo baxay oo ka dhacay dalka Uruguay. Qodobkaas ayaa siinaya sharcinimada aqoonsiga Somaliland. Ku dhawaaqistuna wuxuunbay noqonaysaa uun in ay ka turjumeen afartaa qodob. Markaa taasuna waa sharci. Waxaan leenahay wadamada inta hadhayna ha u hogaansamaan sharciga Qaramada Midoobay oo ha aqoonsadaan Somaliland. Ururka African Unionna waxaan leeyahay iyaguna waxaa waajiba inaa aqoonsataan oo ixtiraamtaan sharciga African Union oo sheegaya in la ixtiraamo xuduudihii uu ka tegay gumaysigu. Somaliland, sidaynu wada ognahay, 26-kii Juun 1960 ayaa Ingiriisku u aqoonsaday dal madax bannaan. Dalkii ugu horreeyey aqoonsadayna waxay ahayd wadanka Israa'iil. Marka wadanka Israa'iil mar labaad waxaanu ugu hambalyeynaynaa, aanu uga mahadnaqaynaa inay markii labaadna noqotay wadankii ugu horreeyey ee aqoonsata Somaliland.